Hay-adda Care International ayaa manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan soo saartay waxay soo gaarsiisay dugsiga hoose dhexe Ayaanle oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Manhajkan cusub ee wasaaradda waxbarashadu dhowaan soo saartay oo ay aada ugu baahnaayeen ardayda kala duwan wax ka barata dugsigaasi ayaa waxaa si weyn uga mahadnaqay manhajkaasi mas-uuliyiinta kala duwan iyagu maamula dugsiga hoose dhexe Ayaanle, oo ugu horeyso maamulaha dugsiga hoose dhexe Ayaanle, Khadiijo Maxamuud Jaamac, iyo maamula ku-xigeenka dugsigaasi, Xalimo Axmed Maxamuud, iyagoo guud ahaanbana wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda CARE-ba uga mahadnaqay waxqabadka ballaadhan ay la garab taagan yihiin dugsigaasi iyo weliba horumarka ballaadhan ee wasaaradda waxbarashadu ka samaynayso guud ahaanba kobcinta iyo horumarinta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu u mahad celinno oo aynu bogaadinno hay-adda CARE. CARE waxaanu ugu dheganahay dee wasaaradda waxbarashada horta mas-uulka ah. Waxaanu ugu dheganahay oo aan maanta miidiyahan kaga faa'iidaysanaynaa waxqabadka ballaadhan ee ay ardaydan iyo dugsigan ay ka sameeyeen, oo ah maxay hatay laga soo bilaabo darxumadii haysay ardayda oo ay majority intii badnayd hay-adda CARE u fulisay, inkastoo weli aanay baahiyii dhammaan oo iskuulka maxay hatay intaa leeg ee ardayda intaa leeg dhigato weli aan office lahayn, meel wax loogu kaydiyo lahayn, geed maxay hatay asturan lahayn, dhibkii iyo dhibaatadii weli uu taagan yahay. Haddana majority abaalgud kule uma hayne inaanu media u marino waxqabadka CARE ay ka fulisay dugsigan hoose dhexe ee Ayaanle ay ka fulisay, sababtoo ah kow waxay ka caawisay labada fasal aynu hor joogno qalabkii oo dhammaystiran. Waxaa kaloo ay noo keeneen baahidii maanta noogu cuslayd markii ay nagu adkaatay iibsigii buugaagtii manhajka, baahida meesha taallana ay CARE aragtay, waxay naga caawisay oo ay noo keentay buugtii $2 lagaga iibsanayay magaalada aan weliba ku weynay.
Waxaanu halkan kaga mahad celinaynaa haddaanu nahay macalimiinta iyo ardayda maamulaha dugsiga Ayaanle Primary. Waxaanu halkan kaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ee aanu ka helnay hay-adda CARE, wasaaradda waxbarashada, oo ay ka mid yihiin dhismayaal, oo ay ka mid yihiin qalab wax habluhu ku ciyaaraan, wax habluhu u baahan yihiin, iyo maxaan ku dhahday buugtii qaaliga ahayd oo markii ay ardadii iyo macalimiintiiba ay ku adkaatay inay iibsadaan ay CARE nagu soo caawisay oo aad ka aragtaan meesha ayaa aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaanu aad iyo aad hambalyo ugu diraynaa oo aanu u bogaadinaynaa waxqabadka ballaadhan ee aanu ka helay wasaaraddeeda waxbarashada iyo hay-adaheeda la shaqeeya. Hay-adda CARE ayaan anagu aad iyo aad u bogaadinaynaa waxay noo qabteen.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad macalimiintayada sharafta leh ee ilaa iyo fasalkii koowaadna soo waday, marka xigtana hay-adda CARE-na soo gaarsiisay buugaagta manhajka cusub ayaan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, waan iska guddoonay buugtan.
Dugsiga hoose dhexe Ayaanle ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada farakutiriska ah ee lagu majarto, islamarkaasina ay mahadda ka sheegtaan guud ahaanba waalidiinta kala duwan ee ardaydooda wax ka barato dugsigaasi. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.